Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa baaqi ugu cuslaa hawada u mariyay dalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, isagoo sheegay inay faragelin xoogan ku hayaan dalalka Itoobiya iyo Eritrea. Siyaasi Afwerki ayaa sheegay hanjabaada kasoo baxaysa dalka Maraykanka inaynay Eritrea marna dhag jalaq u siinaynin, Eritreyana ay xaaq u leedahay gebi ahaanba inay xuquuqdeeda raadsato ama ay difaacato dalkeeda. Cid kasta oo kusoo dushaa dalka Eritreyana ay Eritrea goobta ay joogta ay kaga hortegayso. Siyaasi Afwerki ayaa yiri: "Waxay noogu hanjabayaan waxaa dambiye ka gasheen gobolka Tigrayga, Itoobiya ayaad ka dhex dagaalamaysaan, hase yeeshee Eritrea marnana u daba fadhiisan mayso xuquuqdeeda ama inay cadowgeeda goobaha uu jooga ay ku weerarto," isagoo sheegay inay Eritrea ay cid kasta oo kusoo duusha ama cid kastoo ay u aragtaa cadowgeeda goobta ay ku joogto inay ku burburinaysay, ciidamada dalka Eritreyana ay u taagan yihiin ama in loo aasaasay inay cadowgooda ku burburiyaan goobaha uu joogo, isagoo sheegay hanjabaada Maraykanka ee ah inay gobolka Tigrayga ay xasuuq ka geysteen ama dagaalkii gobolkaasi ka dhacay Eritrea qeyb weyn ka qaadatay inay taasi tahay cagajugleyn aan loo meeladayin ciidamada Eritrea iyo dalka Eritreyana goob kasta oo cadowgoodu jooga ay ku weerarayaan, ayna sii wadi doonaan difaaca dalka Eritrea. Eritrea ayaa dhowaan lagu eedeeyey inay gobolka Tigrayga ay ciidamadoodu xasuuq baan ka geysteen, iyadoo Eritrea ka mid ahayd, sidii la wada ogsoonaaba, ciidamadii sida weyn uga howlgalay waqooyiga dalka Itoobiya weerarkii lagu qaaday gobolka Tigrayga, iyadoo sida la wada ogsoon yahayba ciidamada Eritrea ay weli ka howlgalaan deegaanada Humeyra iyo Badme iyo Rama, iyadoo goobahaasi ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin militariga dalka Eritrea. Dhulkaana sida la wada ogsoon yahayba uu yahay dhul ka tirsan dalweynaha Itoobiya, waqooyiga gobolka Tigrayga. Itoobiya oo la daalaadhacaysa colaad aad u ballaaran oo gobolada dalkaasi ugu waaweyn sida gobolada Benishangul Gumuz, Axmaara, Oromiya, Tigray dhammaantood ay colaad aad u weyn ka socoto, ayaad moodaa Afwerki inuu mar kale uu dabka ku sii shidayo dalka Itoobiya, isagoo hanjabaad culus hawada mariyo. Uu sheegay cadowgooda inay ku weerarayaan goobaha uu ku sugan yahay, isagoo ku waday waqooyiga dalka Itoobiya in ay weerarayaan xogaga Tigrayguna ayin cadowga koobaad ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiisyo aada u ballaaran la soo galay dalka Jabuuti, iyadoo Jabuuti iyo Soomaaliya uu muddo dheer xiriirkoodu xumaa ama dowladii hore Soomaaliya uu hogaanka u hayay Moxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, la sheegay si weyn inuu si weyn dhabarka ugu duway dalka Jabuuti. Ayaad hadda moodaa Jabuuti inay si weyn usoo dhaweyneyso isbedelka ka dhacay dalka Soomaaliya, ayagoo si weyn usoo dhaweeyey madaxweynaha Soomaaliya waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegayna. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faah-faahsan, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa hanjabaad aada u culus hawada u mariyey dalal uu ku sheegay inay hanjabaad iyo cagajugleyn ay ku hayaan dalka Eritrea. Siyaasi Afwerki ayaa magacdhabay dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer Yurub, isagoo sheegay: "Waxay noogu hanjabayaan cunaqabatayn, dembiye ayaad gasheen, dembiye ayaa lagu soo wey, cadaymo ayaa lagu hayaa." Hase yeeshee waxa uu sheegay Eritrea arrintaasi inay ka fac weyn tahay, Eritreyana marnana aynu daba fadhiisanaynin xuquuqdeeda iyo difaacidda dalkeeda inay cid kale wax ka weydiiso, isagoo sheegay hanjabaadaha kaga imanaya waqooyiga gobolka Tigrayga ama uu sheegay inay dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub ay si weyn u garab taagan yihiin xuquuqa Tigrayga. Uu sheegay inay naas nuujinayaan, hase yeeshee militariga dalka Eritrea ayna ogsoonayn buu yidhi inay U tababaran yihiin difaaca dalkooda iyo inay cadowgooda goob kasta uu joogo ay ku beegsadaan. Ciidamada Eritreyana ay u diyaarsan yihiin, buu yiri, goob kasta inay weerar ku qaadaan oy ku tuhmayaan cadowgoodu inuu ku sugan yahay. Welina ciidamadoodu ay howlgallada ballaadhan ee lagu beegsanayo waxa ugu yeedhay cadowga Eritrea ay sii wadi doonaan. Afaweerka ayaa waxa uu sheegay Eritrea caan waxay ku tahay, buu yiri, inayna cid kale ayna dheg jalaq u siinin ama cid kale ayna xuquuqdeeda u daba fadhiisanin, isagoo sheegay inay u dhaarteen dalkooda inay difaacaan, cadowgoodana goob kasta ay ku beegsanayaan. Waxa uu sheegay Siyaasi Afaweerka inay ciidamadiisa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen dagaalka waqooyiga Itoobiya ka dhacay, halkan ay xasuuq aad u ba'an ka geysteen, dembiyo waaweyn iyo cadeymana in lagu haya. Hase yeeshee uu sheegay arrintaasi inay tahay qawda maqashiyo oo keliya, ayna cidnana ayna wax u qabanaynin dalalka reer galbeedka, Eritreyana ay tahay xuquuqdeeda keliya inay difaacdo. Xuquuqdanadana waan difaacaynaa, waan sii wadaynaa howlgallada iyo weerarada aan ku hayno cadowga Eritrea, cidnana wax ka weydiin mayno. Dalweynaha Itoobiya oo dagaal ka dhacay ahli ah sida lagu sheegay, oo dagaalkaasi u dhexeeyay xoogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya, ayaa la sheegay ciidamada Eritrea inay kow ka ahaayeen shakhsiyaadkii ama xoogagii sida weyn uga qayb qaatay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, iyadoo ciidamada Eritrea in badan lagu eedeeyay inay xasuuq aad u ba'an ka geysteen gobolka Tigrayga, welina ay liisaska ku jiraan saraakiil aad u tiro badan oo Eritrea ka tirsan inay yihiin dambiilayaasha waaweyn ee dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub ay cunaqabateynta xooggan saareen, ayna ku sheegeen inay saraakiishaasi hantidooda iyo dhaqdhaqaaqoodaba si weyn loola socdo, lana yareeyey bangiyadoodana inta badan si weyn loo beegsan doono. Afaweerka hadalkiisa ayaa Itoobiya aan la garanayn jawaabta ay ka bixin doonto, iyadoo dowladda Itoobiya dhowaan ku eedeysay Siyaasi Afaweerka inuu kow ka yahay dabka iyo colaadda ka taagan dalweynaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la daaladhacaysa dagaalka ka soconaya bariga dalkaasi, ayadoo dagaalku aad u culus yahay oo inta badan jamhadaha iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya ay si weyn goobahaasi iskugu wajahayaan. Ayaad moodaa dowladda Itoobiya inay u barbardhigi leedahay xoogaga sida weyn isu hubaystay ama sida weyn iskugu qaylaandhansaday. Aad moodid inay u diyaar garoobeen gebi ahaanba inay kolba ciidanka dowladda goobaha uu sida weyn usoo buuxdhaafiyo inay weerar xoogan lagu qaado. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalweynaha Jabuuti ay si weyn ula dhaceen baa la yiri soo dhoweynta madaxweynahaasi iyo sida uu dalkaasi usoo qaabilay. Xasan Sheekh Maxamuud ayay Jabuuti si waxay usoo dhaweysay meeqaan saran oo ka duwan sidii madaxdii hore ay usoo dhaweyn jirtay, iyadoo Jabuuti in badan ay ka tabanaysay dowladii hore Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay dalkaasi inuu si weyn dhabarka ugu jeediyey, isagoo saaxiibo kale ka raacay. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaad moodaa Jabuuti inuu hoosta soo gashanayo, isagoo u arka saaxiibkiisa koowaad madaxweynaha dalka Jabuuti. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.